Isagana hadda kelmadiisa siin doonaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin badan oo aynaan koobi karinayna siiyey. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale, madaxda ciidamada, taliyayaasha kala duwan iyo taliyayaashii horeba, wafdiga saraakiisha sarsaree nooga yimi Jabuuti, hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga, madax dhaqameedka, xildhibaanada, hay-adaha kale madaxa bannaan dowladda, dowladda xubnaha ka jooga iyo marti sharafta dhammaanteed goobtan joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho xafladan ballaadhan ee 30aad aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan waddanku, madaxweyne, waa nabad marka laga reebo xaaladaha yaryar ee 24-ka saac dhaca ee booliska maaragtay uu la howlgalo. Waxaan doonayaa inaan yaro xuso ciidanka booliska ujeedooyinka uu dhisay ama loo aasaasay waa maxay. Marka koowaad, ciidanka boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, diinta, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale sida sharcigaa dalka ku jooga. Boolisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Boolisku waa ka hortage iyo ka dabatage noocyada dembiyada ee kala duwan. Boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta oo isagaa ilaaliya. Boolisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha, madaarada, xuduudaha, gooba iyo goobaha kale muhiimka ah. Goob kasta oo aad tagto, sida eerboodhada iyo dekedaha iyo xadka, shay aanu boolisku ogeyni ma soo galo ama aanu kontaroolin. Boolisku wuxuu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama milatariga haddii loo baahdo. Si waxaasoo dhan uu boolisku u guto, ujeedooyinkaa uu guto, waa in la diyaariyaa strategic plan lagu hormariyo xubnaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan iyo hogaamada kala duwan ee ciidanka booliska si uu hawshaa culus u guto. Sidaas sidiisaba, madaxweyne, aan horeba u sheegnay, wuxuu ciidanku boolisku leeyahay strategic plan 5 sanadooda oo sanad kasta dib loo eego. Imika sanadkan waxaa la diyaariyey oo dib loo diyaariyey hogaamada iyo qaybaha mid kastaa waxa ay qabanaysa sanad kasta ayaa dib loo eegaa iyo sanadkii hore wixii u qabsoomay. Waxaa la diyaariyaa buugaagta waajibaadka hoggaan waliba iyo qayb waliba waxay qabanayso, iyadoo lagu darayo contingency plan waxa iman kara xataa iyadoo lagu daro. Waxaa kaloo la sameeyey sanadkan cilmi baadhis weyn oo boolisku haddaanay bulshada saaxiib noqon oo aanay bulshada isku xidhnaanin, wax badan baa khaldamaya. Cilmi baadhis weyn oo xidhiidhka ka dhexeeya booliska iyo bulshada ayaa la sameeyey, oo waxyaalaha booliska ka khaldan iyo waxyaalaha bulshada ka khaldan iyo waxyaalaha sida ugu dhoweyn la isugu xidhi karo. Si haddaba hawshaa loo qabto, waa in ciidanka tababar loo sameeya oo tiro iyo tayo la sameeya. Hoggaanka tababarka waa in la tayeeyaa, isna uu ciidanka tayeeyaa. Waa in maaragtay hoggaanka gaadiidka la tayeeyaa oo ciidanku uu gaadiid hela. Waa in hoggaanka dhismaha la tayeeyaa oo ciidanku dhismayaal casriya hela. Waa in hoggaanka qaybta isgaadhsiinta la tayeeyaa oo ciidanku isgaadhsiin casriya hela. Waa in caafimaadka, hoggaanka caafimaadka isagana la dhisaa oo baahida caafimaad si loo daboolo ama loo dhadhoweyn karo. Maxaa haddaba la tababaray sanadkan? Difcadda 16aad 36aad oo ka kooban 210 askari oo cusub ayaa la soo saaray 4 bilood. Dable maaragtay tababar leyli dable kale oo dufcaddii 37aad oo iyaduna 60 askari ah ayaa iyaduna la soo saaro 4 bilood la tababaray. Dafcaddii ugu ballaadhnayd oo 38aad ah oo 408 askari ah oo iyaguna muddo 5 bilooda 6 bilooda ku jiray ayaa iyaguna maalin dhaweyto soo qalinjabiyey oo madaxweynuhu u soo xidhay markii uu gobollada bari ka soo noqday. Waxaa dembi baadhayaal cusub 4 bilood la tababaray 37 baadhe, maadaama baadhistu tahay lafdhabarta maaragtay ciidanka. Waxaa kaloo kor u qaadis lagu sameeyey baadhayaashii hore muddo 3 bilooda 52 baadhe oo halkan Hargeysa lagu soo ururiyey oo 3 bilood dib loo maaragtay aqoontooda kor loo qaado. Maadaama dunidu imika cilmi casriya u guurayso, waxaa cyber security-ga lagu tababaray muddo 45 cisho ah 15 xubnood oo maaragtay imika iyaguna qalin jabiyey. Waxaa pilot project maaragtay isku xidha si data system loo sameeyo 6 saldhig ayaa iyagana imika oo Hargeysa oo tijaabaa si manualka looga guuro ayaa imika la diyaariyey oo iyaguna muddo 21 cishaa la tababaray oo si wanaagsan u howlgala oo dunuubta dhacda iyo waxa saldhigga ka jira oo dhan la isku xidhayo, iyadoo aanu doonay inaanu maaragtay marka dambena aanu sii fidino oo sanadka dambe insha Allah iyadoo dhaato ay noo dhisantahay maaragtay sanadka dambe aynu gaadho. Siminaaro 450 xubnood ayaa 3 cisho ilaa 14 cisho la tababaray oo ah saraakiil, sarkaal xigeen, alifley iyo dabley. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa inuu ciidanku tayo iyo tiraba uu helo uu xaggaa ka dhismo. Gaadiidka oo halbowlaha labaada 40 gaadhi oo cusub ayaa maaragtay wasaaradda maaliyaddu iyo madaxweynuhu ayaa sanadka loo iibiyey ciidanka booliska oo kuwii halkaa joogay saaka qayb ka mid ay yihiin, gobolladoo dhanna loo qaybiyey. Waxaa dayactir ciidanka boolisku ku sameeyey gaadiidka ciidanka booliska oo hawl badan oo aan mar qura istaagin, 234 baabuur ayaa dayactir lagu sameeyey. Mishiinka la xidhay 39 baabuur baa mishiinka loo xidhay. Gaadiidka oo halbowle ah ayaa iyagana howlaha laga qabtay. Isgaadhsiintii oo casri ah 18 raadiyo yaryar maag baana siisay. Waxaan kaloona 140 baytari oo cusub iyagana waanu maaragtay waanu iyagana waanu soo iibsanay. Waxaa qiimeyn lagu sameeyey oo imika la dhammaystiray oo EU CAP naga caawisay in la dhiso call center oo ciidamada laga hogaamiyo oo casri ah oo imika daraasadii la dhammaystiray oo insha Allah aanu dhisi doono. Hoggaanka dhismaha oo isna aanu maaragtay doonayno inaanu aada u tayeyno oo dhismayaal cusub oo meel ciidanku seexdo iyo qaybo iyo saldhigyo iyo rugaba diyaariyey ayaa waxaa la diyaariyey qayb cusub. Sanadkii hore gobolka Hawd saldhig baanu ka dhisnay, imikana qaybtii baanu dhisnay sanadkan oo la diyaariyey. Saldhig cusubna Abaarsaa laga dhisay. 10 rogood oo cusub ayaa la dhisay. Lawya Cadda rug baa laga dhisay, Macalin Haaruun rug baa laga dhisay, kantaroolka bariga waa la dhisay, Toon rug cusub baa laga dhisay, Habaasweyn rug cusub baa laga dhisay, Cunaqabad rug cusub baa laga dhisay, Ina Qarbooshe rug cusub baa laga dhisay, maaragtay Carabaydhe Diinqal rug cusub baa laga dhisay, leynka mulatariga rug cusub baa laga dhisay, kontaroolka Balligubadlena rug cusub baa laga dhisay. Intaasoo dhan rugo cusub oo dhismahoodii la diyaariyey oo ciidanka boolisku iminka ka howlgelayo oo la ciidameeyo la qalabeeyo weeye. Waxaa la dayactiray saldhigga Gabiilay, dayactir iyo kordhin baa lagu sameeyey. Xarunta qaybta Sanaag kordhin iyo dayactir baa lagu sameeyey. 16 fadhi oo kala duwan oo ay ka mid tahay xarunta taliska guud, hoosada gaadiidka, xarunta birmidka, xarunta CID-da, xarunta qaybta taraafikada iyo 9 saldhig oo kale oo gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan iyagana dayactir iyo kordhin baa lagu sameeyey. Goobaha dadka laga raray oo iyaguna ciidanka boolisku hawl adag iyo mishinno adag uu ka fuliyey. Halkan hortayada waxaanu ka raray 500 oo qoys oo barxad xun oo fool xun oo dad cooshi deganaa oo xataa amniga u daray oo maaragtay nadaafadda u daray, 500 oo qoys baanu ka raray.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa oo nala raray oo dhulka keenay oo gaadiidka keenay oo hawshaa nala fuliyey dowladda hoose Hargeysa. Waa xaruntaa iminka, madaxweyne, aynu ku soo bandhignay ciidanka faylkiisa iyo salaantii wacnay. Waxaa kaloo halkan iminka bangiga laga dhisayo ee xarunta CID da ka sokaysa oo iyaduna markaanu raraynay culays badan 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 naga soo gaadhay oo laga raray 70 qoys ayaa iyagana ciidanka boolisku howlgal ka fuliyey. Leynka booliska oo iminka 218 qoys aanu ka raray oo leynkii booliska dowladdu dib ugu baahatay ayaa iyadana culays badan iyo howlgal culus nagu ahaa. Fulimaha marka, madaxweyne, maxkamadu wax soo xukumaan, in wax la fuliyaa sharcigu qof walba wuu ku qadhaadhiyey. Waa hawl ciidanka booliska dul taalla oo ciidanka boolisku inuu xoog ku fuliyo ay u taallo. 45 fulimood ayaanu samaynay oo la dumiyey dhismayaal iyo seesas, beera la baabiiyey, berkadana la aasay. 45-kaa fulimoodna ciidanku sanadkan 2023-ka ayuu sameeyey. Waxaa dhinac socotay howlgallada ciidanku markuu samaynayo dhimashadii iyo dhaawacii hoggaanka ciidanka, maaragtay, hoggaanka howluhu uu soo sheegay oo tiradii uu soo sheegay aynu wada maqlaynay ayaa howlgallada ciidanku markuu qabanayo ayaa dhinac socotay. Hoggaanka saadka oo isna hoggaan halbowle ciidanka u ah ayaa wuxuu sanadkan ciidanka siiyey, maaragtay, mashruuca Wajaale. Horta beer baanu ku leenahay, 1510 saacadood beera waa laga qoday oo isugu jira galley, hadhuudh, digir iyo basal. Noocii ugu horreeyey imikay soo go'een, ilaa 300 oo jawaan oo basalabaa imika laga soo jaray. Waxaa guud ahaan 8400 oo beer oo diraysa ayaa ciidanka la siiyey si bilicdiisa iyo quruxdiisa ay ciidanka u soo baxdo oo hoggaanka, maaragtay, saadku u qaybiyey. 23 rug oon horu soo sheegay, ruga boolisa iyo saldhig ayuu ciidanka ayuu hoggaanka saadku qalabeeyey. Agabka uu qaybiyey 18,547 ayuu isugu jiraa oo ah bacaha roobabka, teendhooyin, taangiyada biyaha, booshashka qasnadaha la geliyo, katiinado oo gobolladoo dhan loo qaybiyey, moofooyinka guurguura oo ciidanka boolisku maadaama uu mar kasta howlgal ku jiro moofooyin guurguura oo bira ah oo loo sameeyey si geedka istaagaanba roodhidooda ay ugu dubtaan intay daqiiqdooda qaataan. Buugaagta shaqada ee oobiyada loo yaqaano ayaa ka mid ah, faylasha galdacwadeedyada ka mid ah. Guud ahaan agabka, maaragtay, weelka maacuunka oo tirada aan sheegay guud ahaan isugu jira ayuu hoggaanka saadkuna qaybiyey si ciidanku dhinac kasta isugu dheelitiraado. Hogaamada aan soo sheegay iyadoo strategic balaankii laga duulayo, markii, madaxweyne, sidaa loo qalabeeyey, ciidanka wuxuu yeeshay tiro iyo tayo tababarkiisa wata, aqoontiisa wata, dhiiranaantiisa wata. Hawsha gacan ku-dhiiglayaashii waynu maqlaynay imika in 50 iyo dheeraadna la qabtay, toddobana baxsatay. Kufsigii waynu maqlaynay. Ciidanku wuxuu markaa noqday ciidan hawshiisa si fudud u qaban kara. Waxa runtii hawshaa nala qabta mar kasta dadweynaha oo adeegayaal dhow oo gacan furan oo ciidanka booliska ay isku xidhan yihiin ayaa hawshaa naga caawiya. Waxa runtii aan u mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad oo hawshaa noo fududeeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wax kasta oo aanu la tagna hawshaa ballaadhan aanu hayno ee hadh iyo habeen soconaysa oo naga gacan siiya oo noo dhega nugul. Wasiirka arrimaha gudaha oo waxaa nagu maamula ayaanu mahadnaqaynaa. Wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo la'aantood aanan tallaabo qaadnayn oo hawl badan nala xalliya ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda garsoorka, maxkamadaha kala duwan, maxkamadda caadigaa, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo, maaragtay, racfaanka iyo gobolka iyo degmada iyo xeer ilaal iyo maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalinta kala duwan oo iyaguna si dhow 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 noola shaqeeya oo wax alla waxa aanu diyaarinayna dembiya aanu horgeyno oo noo fududeeyo cadaaladda, maaragtay, aanu gaadhsiino oo hawsha nagala shaqeeyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa runtii dowladda hoose Hargeysa oo iyadana si dhow aan u wada shaqayno oo howlo badan aanu ayagana la qabanno oonu gacmahooda nahay, iyaguna nala qabta. Waxaan markii horena runtii ka ilaaboon aada uga xumay si dhowna noola shaqeeya Agaasimaha cisbitaalka guud Askar oo aan si gaara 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 u xusaayo. Ciidanka boolisku male cisbitaal, laakiin wuxuu noola shaqeeyaa si dhow, dhimasho iyo dhaawac iyo dakhar, xataa dadka boolisku gacan wax gaadhsiiyo ayuu shaqo gaara si gaara ayuu noogala shaqeeya. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha oo si aad iyo si aad u dhow noola shaqeeya oo hawsha nala qabta. Waxaan u mahadnaqayaa maaragtay jaamacadaha. Dhowr iyo 40 arday, madaxweyne, ayay sanad kasta jaamacadaha kala duwani oo ama inamada boolisku dhalaya ama rag boolisku intay dugsi sare ka baxeen jaamacadaha gala ayay sanad kastana siiyaan. Adnaa ka mid ah, CSI baa ka mid ah, Golis baa ka mid ah, Arbes baa ka mid ah, Alfa ka mid ah, New Generation baa ka mid ah, Beder baa ka mid ah, Jaamacadda Hargeysa ka mid ah, Unity baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maaragtay Timacadde jaamacad la yidhaha oo iyaduna imika nagu soo biirtay. Jaamacadahaasoo dhan ayaa aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa oo ciidanka booliska gacan aad iyo aad u weyn naga siiya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wadamada jaarkaa runtii oo iyagana aanu dunuubta ka wada shaqayno oo aanu xogta iswadaarsano oo gacan ku-dhiiglayaasha aanu isu celinno ayaanu iyagana aad iyo aad uga mahadnaqayna. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale kooxda Goodir oo iyaguna ciyaarihii sanadadiina dhaafay kuwii ka horreeyeyba ka soo hooyey guulo waaweyn oo markay qaranka la ciyaareen. Waxaan ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo maalintii aasaaskooda ah, saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xubnaha kale ciidanka iyo xaasaskooda inay guul maaragtay ku ciyaaraan, amnigana ay si adag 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 u ilaaliyaan. Waxaan ugu dambayn la dardaarmayaa ciidanka booliska oo aan kula dardaarmayaa: shaqo adag baynu haynaa, qarankeennu waynagu faanaa, dowladeennuna waynoo maaragtay wayna daba taagan tahay, dadkeennuna wayna garab taagan yahay. Hawl adag iyo dishibiliin wanaagsan ayaan iyagana kula dardaarmaya. Waxaan ka cudur daaranayaa oo aanan ku darin inta aanu hawshaa wadno, dadweynaha khalad wuu naga dhacaa. Booliska maadaama aanu hawl hayno, dil baa si khalada u dhaca, maaragtay dhibaatooyin kalaa dhaca, laakiin hawshaa keenta waanu xalinaa, jawaaba ku habboon baanu ka bixinaa. Waxaan ku dhammaynayaa hadalkaygii arrimaha aan soo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa oo u yeedhayaa wasiirka arrimaha gudaha si uu isna madaxweynaha ugu soo dhaweeyo.